Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda deegaamada degmada Ceelafweyn oo maalmihii ugu dambeeyey shacabka deegaamadaasi la daala dhacayeen xanuunka coronavirus iyo weliba biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka, maamulka degmada Ceelafweyn, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
War xanuunku wuxuu ugu fog yahay marka laguu sheegay aad buu kugu fog yahay. Ila xanuun baa ka jira, waa joogaa xanuunkaasi, degmaduu joogaa, dadkuu laynaya. Aynu ha laga foojignaado oo talooyinka dhaqaatiirtu bixinayso iyo dadka aqoonta u leh ha la qaato, yaan la dhayashan. Dad badan baan maqlayay oo leh hala aamin. War aaminaada Ilaahay baa aamin oo kalsoonida Ilaahay sii, laakiin maadaama talabixin lagu siinay, talabixintan qaado oo ku darso.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Ceel Afweyn. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtu. Waxay ujeeddadu ay daaran tahay, waa markii labaad ee ka wasaaradda caafimaad ahaan aan damcay inaanu sii dayno xanuunka halkan ka dilaacay, sidii looga howlgalay iyo hadda alla ka dhigo qorshayaasha dambe ee lagu jihaysnaanayo. Ceel Afweyn sababta uu soo gaadhay xanuunku waa bulshadii kale ee ama ha isdiiwaangeliso ama cambaign siyaasiya oo xildhibaanadii ha noqotee aadka isu dhex gashay baa xanuunkan keentay. Marka hadafku wuxuu noqotay un waayo aragnimadii hore sanadkii hore loo lahaa markii Ceerigaabo hayey ama Baran hayey intii uun halkana lagu dabaqo. Marka waxaan hore u bilownay in la magacaabo ama la dhiso guddidii degmada oo heer degmo ah. Markii hore heer gobol bay ahayd, iminkana heer degmo, iyo guddidii caafimaadku inay iskaashadaan. Labada control in la dhigo team dadka soo gelaya magaalada ah inay qaadaan wixii loo yaqaanay assessmentkii ama temperaturekii koowaad. Qofkana haddii laga shakiyo calaamadihii xumadda uu leeyahay in gaar loo dhigo, loo isjoojiyo. Way noo hirgashay oo radio shaqadaasi waa bilaabantay. Waxay noqotay qofkeena xanuunsanaya ee marxaladaha kala duwan maraya ka ugu culus goob aynu dhigno aynu samaysano. Waxaanu isla qaadanay cusbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn inuu noqdo. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay ama aanu dhaqaajinay in shaqaalihii meesha ka shaqeynaya la tababaro. Marka ugu muhiimsan ee yaalla waxa weeyaan in bulshadii xanuunka la fahansiiyo. Xanuunka haddaad dareento oo xumada qaliya sameeyo, iskarantiimee.
Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay xanuunkan la sheegay ee dadka ku habsay deegaanka Ceelafweyn iyo degmadan gudaheeda Allah ka dulqaado. Ilaahay baa awood loo, Ilaahay baa caafimaadka haya. Bulshada ku nool degmadana waxaanu ka wacyigelinaynaa inay qaataan talada dhakhaatiirta oo aan qofku marka buuq meelaha buuqa iska ilaaliyo iyo systemka ay inoo talada nagu siiyaan dhakhaatiirtu loo hoggaansamo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa baaq ku aadan xanuunka coronavirus iyo biyo la-aanta baahsan ee ka jirta deegaamadani u diray xukuumadda Somaliland. Sidoo kale fariin ku aadan ka hortaga xanuunka coronavirus ayuu guddoomiyuhu la wadaagay shacabka degmada Ceelafweyn iyo gobolkaba.
Waxaanu joognaa waa degmada Ceel Afweyn oo baryahan dambeba aad ka maqlayseen inay dhibaatooyin fara badani ka jiraan, walow dhibaatooyinka gobolka Sanaag oo dhanbe ay ka jiraan, laakiin weegii u dambeeyey ee degmada Ceel Afweyn khatarta ku badnayd. Labadaa qodob waxay ahayd marka koowaad xanuunkii COVID-19 oo dhowr qofna ku dilay, sida hadda la xaqiijiyeyna tijaabadii horeysay wasaaradda caafimaad ku qaadeenna dad laga helay. 8 qof baa la baadhay, 5 qof baa positive noqday. Taa micnaheedu waxa weeye inay bahalku dadka ku dhex jiro. Waxaan leenahay sidii aynu hadda uga wada hadlaynay ha la isku ilaaliyo, ha lagu dhaqmo maxaan ku idhahday wacyigelintii wasaaradda caafimaadku ay hormuudka ku ahayd iyo guddiga heer qaran maxaan ku dhahay ka hortega xanuunka, talooyinka ay bixinayeen sidooda ha loo qaato. Marka xiga waxaanu leenahay marka la qaadanayo waxaa ka mid ah wax qaadashadii in face maska afxidhkaa la qaato, gacmahana in la dhaqo mar walba, gacmaha la dhaqo, la isticmaalo alcoholshi yarayd ee maxaan ku dhahay gacmaha la marinayey ee la isticmaalo. Farsamooyin fara badan baynu u nadiifsan jirnay gacmaheena beryihii horeba. Dadkeenu markay gacanteena wax soo gaadhaan dambaskaasaa gacanta loo gelin jiro, markaasaa biyaha yar la iska raacin jiray, wax walba ka xoog badan iyadaaba ka nadiifsanayd.
Marka bal wax alla wixii nadaafadeena lagu dadaali karo in lagu dadaalo, dadka la isku wacyigeliyo. War dadka bahalkani khatar buu leeyahay, Ilaahay hay naga badbaadiye, weli khatartiisu inama soo gaadhine, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeena wacyigelino. Waxa weeye gobolka waxaa ka jira biyo la-aan, biyo la-aan baa ka jirta, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag iyo degmada, maxaan ku idhaahdaay, Ceergaabo berigeeda iyo koonfurteeda labadaba waa dhulka ugu khatarta badan ee ay biyo la-aantu ka jirto. Biyo la-aanta foostadii biyaha $10 bay maraysa. Hay-adaheenii dawliga ahaa horey waxaan ugu wargelinay wasaaraddeena biyaha oo dadaal badan iyaduna ku jirtay say dadka wax usoo gaadhsiin lahayd. Waxaan leenahay wasaaradda biyaha iyo tii caafimaadka iyo hay-addii kaydka qaranka iyo hay-addii barakacayaasha iyo dhammaanba, maxaan ku dhahday, dadka, maxaan ku dhahday, ka shaqeeya humanitarianka inay deg deg, maxaan ku dhahday, iyaguna kaalintooda gacantooda bili aadannimo ay, maxaan ku dhahday, soo gaadhsiiyaan eryadaban iyaan iyagana ka codsanayna.